Qisad baa Qaahira ka dhacday. Nin ayaa rag askara u iman jiray habeenkii, uu la caweyn jiray. Salaadda kacaan, isagu marka xaggaasu iska fadhiya. Mar walba salaadda ugu yeedhan waa askartii, mayuu wala fadhiya, wuu u sheekeeyaa, wuu dhawaa, ugu dhawaadaa, shar oo dhan buu ugu dhawaadaa. Waxaanaa dhacay, sheekadanaa dhacday, sidan war buu meelaha uga keenaa, warkaasoo dhan buu u warramaa. Way ku kari waayeen salaaddii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo naftiisa inuu tahiro ayay ku kari waayeen. Si walba la yidhi, waa la kari waayey. Waxa uu leeyahay raawigii qisadda soo qoray, Ilaahay baan ku dhaaranayaa inaanan ku darin in yar qisaddu siday u dhacday. Waxa uu leeyahay, maalin maalimaha ka mida umaan qaylo maqannay, waan yaacnay, gurigiisii baan tagnay. Waxaana lagu yidhi saaxiibkiin baa dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Waan argagaxnay buu yidhi. Ninkii mas'uulka ahaa baan u sheegnay. Waxa uu yidhi si wanaagsan ha loo aaso, aaskiisa ha laga qayb galo, janaasadiisa ha lagu qaado fardaha, ha lagu qaado oo farda iyo ma si wanaagsan baan si nin sare ayaa loo aasayaa. Waxa uu yidhi salaan baa la bixiyey, leanna wuu noo shaqayn jiray, warkuu u keeni jiray, sirdoon ayuu ah, laakiin salaad ma tukanayn, diin mu oqoon. Waxa uu yidhi waxaan u kaxaynay xaggaa iyo janaasada meydkii qabriga ayaan u kaxaynay. Waxaan ku wadnaa waa qabriga, waa meeshii ka boqorka uu gelayey, faqiirka uu gelayey, miskiinka uu gelayey, gebi la wada gelayay weeyaan. Qabrigii baan u wadnaa. Waxa uu yidhi saan u soconnay, Ilaahay baa ku dhaartee, ayaa fardihii baa diray, waa la isku yaacay, waan wada argagaxnay, fardihii oo wala boodaya. Waan istaagnay, waa mas Ilaahay uu og yahay intuu leegyahay oo nagu soo ordaya. Xagguu ka soo baxay? Qabriga ninka aan rabno inaan ku ridno ka soo baxay. Fawallaahi aladii laa ilaaha hayruh, qabriguu ka soo baxo, wuxuu u soo ordayaaba xaggaa iyo ninkii. Waan isku argagaxnay buu yidhi, waan yaacnay gebigayga. Waxa uu yidhi waa bahal masa oo bidaar leh, caddaan madaxiisu inta sare oo afka kala furay. Waxa uu yidhi markii aan yaacneen wala argagaxnay, fardihina yaaceen, ayuu iska joogsaday. Waxoogaa waan ka fogaanay, qof qof la hadli kara ma leh. Mas intaa leeg waa markii ugu horayseen aragnay buu ku leeyahay. Weynida yacni waxa uu karaa faraska gebigiisa inuu liqo. Waxa uu yidhi waan iswala taagnay annakoo wala argagaxsan, meeshii baan istaagnay. Waxoogaa markaan soo yar miirsannay ayaan nidhi far aayar han eegno, intaan eegno bal han la soo baxsanna meydkii. Waxa uu yidhi si sir ahaana intaan aayar rag u dirnay ayaa la soo cararnay meydkii. Dib buu iskaga noqday, hoggii qabrigii aan qodnay ayuu ku noqday. Waxa uu yidhi qabri kale ayaan qodnay meel 500 oo mitir ka fog qabrigaa hore ayaan ka qodnay. Markii aan doonnay inaan ku ridno isaga, waxaa nagu soo boodayba maskii intay leeka qabrigii kale ka soo baxay. Argagax waan wala yaacnay buuhi, gebigeygi waan yaacnay. Waxa uu yidhi kadib waxoogaa markaan ka dhuumannay ayaan iyo dib u noqday. Hadal kale male, sheekh baa nagu jiray, sheekhii baa soo baxay, dadkii buu wacdiyey. Sheekhii ayaa waxa uu yidhi ayuha alqowm, inahu wallaahi ladarsun lakum yajibu an laa yunsa. Waa darsi dadow wax ku qaata, waajiba inaan la iloobin. Waa cibra liman yactabir, qof ku cibra wax ku qaadanaya cibra u noqonaysa dadow. Ilaahay waxa uu doonayaa inuu ina tuso aayaadkiisa, wax walba Ilaahay inuu karo. Dadow Ilaahay u toobadkeena. Sheekhiiba xaggii ku waaniyey dadkii. Kadibna sheekhii ayaa u soo dhaqaaqay xagga iyo Maski waxa uu ku yidhi isaga oo maskii la hadlaya, nebigaa noo sheegay sala allahu calayhi wasalam in qofka cibaadada ka taga iyo salaada maskaa lagu sallidi. Masow noo kaadi intaan aasayno. Waxa uu yidhi maskii waa noqday, waan ku rognay annaka oo degdeganoo wala argagaxsan, midba midka kale uuna la hadlayn ayaa ku tuurnay. Luxud geli iyo ma jirto, waan ku tuurnay, ciidda ku roga horay ka gaarsi. Mid walba uu argagaxsan yahay buu ku leeyahay, war iskuma hayno. Waxa uu yidhi sidii bahiimo lax dhimatay oo kale ayaan qofkii ku rognay. Dhagax hagaaji iyo rusheeya u duceeya ma jirto, waan ka yaacnay meesha. Qisadaasi waa run, wallaahi aladii laa ilaaha hayru, saasuu leeyahay. Waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, Qaahirayna ka dhacday. Sheekh kale waxa uu leeyahay oo qisadaas oo kale waxaa la yidhaha Saciid ibni Musfir ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay taas oo kalaa dhacday, laakiin markii saddexaad uu nagu soo baxay maydkii buu isku laalaabay. Markaasaan maqlayna jejebista u jejebinaya, qaac qaac qaac, isagoo maydka lafihiis jebinaya. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Insaankii karaamada lahaa, Ilaahay uu yidhi fa amaatahu uma amaatahu fa aqbarah. Ilaahay qofkii siduu u sharfiyey, u karaameeyey, qofkii marka uu dhinto hala aaso, hala aasaa la yidhi, hala asturo qofkii. Xataa insaankii markuu naftiisii uu taskiyeyn waayey, uu hagaajin waayey, uu cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu ka tegey, xataa waxaa sugaya qabrigiisa, waxaa ku sugaya abeesadaas ama maskaas ayaa sugaya. Hooggiisa ina Nebi Aadam kama faa'iidaysanayo wakhtigiis, cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii la isku taskiyeynayay ayuu ka tegey.